Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Ustaad Bakar Maxamed Cabdulla, Ustaad Sunaami. Cashirkeenii Ingiriisiga ahaa waa qeybtii saddexaad ee dhisitaanka jumlooyinka ama barashada sida loo dhiso hadalka Ingiriisiga. Waxaan soo qaadanay qeyb hore oo aan kaga soo hadalnay present of be oo lessonkeenii koowaad ahaa. Present of be waxaynu ka hadalnay present horta hore muxuu yahay af Soomaali ahaan waxa la yidhaahdo. Kadib waxaan ka hadalnay horgale, subject maxaa la yidhaahdaa. Horgalahu waxaan ku sheegnay inay ahaayeen I, you, we, they, she, he, it. Horgalaha waxyaabaha aan u baranayno maxay tahay? Horgalaha waxaan u baranaynaa hadal qof sameynaya aysan jirin ayaa markaa aan jirinba. Hadalka ama qof baa laga hadlayaa, ama qof baa lala hadlayaa, ama qof baa hadlaya. Shayga ama waa laga hadlayaa, ama wuu hadlayaa, saas weeyaan, ama waa lala hadlayaa, intaas weeyaan. Marka horgale muhiim waaye. Horgalaha meesha hadalka aan ka bilaaweynay waay formuluhu kusoo galay. Complement aan qaadanay, waxa la yihahdo dhamaystir. Waxaan kaloo qaadanay nouns. Complement macnaha complement waxaa la dhahaa dhamaystir. Dhamaystirka waxaan ku sheegnay hadalka, tusaale ahaan marka la yihahdo "Aniga waxaan ahay", maxaa tahay? Waxa aad tahay oo kaa maqan waa dhamaystir. Waxaan ahay, haye, dhamaystirkiisiya waxaa la dhahaa complement oo la dhamaystiro. Waxaa lagu dhamaystiri karaa marka engineer, doctor, assertive, waxyaaba badan baan soo qaadanay. Okay, waxyaabaha kale aan soo qaadanay waxaa ka mid ahaa horgalaha booska I iyo you e we e they yaalaan waxa in laga dhigan karo magac, in laga dhigan karo oo Ali iyo Caashe iyo Bakar iyo Axmed iyo Raxmo waataynu soo qaadanay. Ugu dambeyntii waxaan qaadanay sifooyin ama maaragtayo adjectives qaar ka mid ah sifooyinka oo sida beautiful, good, tall, short, black, fat, clever, assertive, red, yellow. Waxaas baan soo qaadanay. Kuwaas oo dhan iyaguna waan soo sheegnay micnahooda iyo sida loo dhexgelinayo meelaha qaar baynu soo sheegnay. Ugu dambeyntii waxaan qaadanay formulaha sida uu dhisan yahay oo ah markii aan rabno inaan ka sheekeeno ama aan su-aal ka weydiino qof ama aan ka jawaabno hadal ahaansho ah, haddana ka hadlaaya hadal marka oo ka hadlaya wax markaa taagan, inaan u isticmaalayno am, is, are iyo subject oo lagu daray dhamaystir inaan u isticmaalayno ayaynu soo qaadanay. Exerciseka laba qaybood aan ka dhignay. Ardada kasoo shaqeysay aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwa kale ayaguna waan rajeynaya inay kasoo shaqeyn doonaan. Cashirkan markuu idin soo gaaro, fadlan habeenka xigta intaan cashirka la gaarin, habeenka xigta intaan la gaarin oo cashirka aan la gaarin, waa inaad kasoo shaqeysaan, waa inaad kasoo shaqeysaan. Okay, past of be aan ka bilaabeynaa. Dhammaan ardada iyago cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, kuwa YouTube-ka igala socda, kuwa Facebook igala socda, Aasiya kusoo dhawaada gacmo furan barashada luqadda Ingiriisiga, computerka iyo maadooyinka scientifiga oo markaasi si fiican lagu fahansiin doono, isla mar ahaantaana ballanta si fiican loo ilaalin doono, guaranteena lagaaga siin doono in lagu siinayo shahaado professional ah adigoo luqadda ku hadli kara ama scientifiga maaragtay si fiican u yaqaana, insha Allah. Past of be aan ka bilaabeynaa. Meeshaan waxaan soo qaadanay, horta waxaan ka hadlaynaa guud ahaan waa be. Be waxaan dhahnay, be markaan maqalno waxaa noogu soo dhacaya in hadalka uusan ku jirin wax ficil ah. Whenever we hear be, we remember that there is no one action. Waxaan ogaanaynaa in meeshaan wax action ah uusan oolin. Wax action ah maxaa ula jeedaa? Macna tsunami waxaan ula jeedaa wax la sameynaayo ma lahan. Sii faahfaahi. Tusaalehan hadda now I am recording, wax baan duubayaa, sooma hool baan haayaa. Marka haddii meesha be ay timaado, waxa waaye meeshaasi hool ma jirto. Yacni markii noocan ciwaan loo siiyo oo present of be oo kale la yidhaahdo, saa baa lala jeedaa oo be meelo kale ka imaan kartaa, waa meelo kale ka imaan kartaa. Laakiin markii ciwaan saan laguu siiyo oo past of be lagu yidhaahdo, waxaad xasuusanaysaa in meesha uusan wax action ah uusan oolin. Be mar kale imaanaysaa oo past laba marba way imaanaysaa, ayadoo action ah laba marba way imaanaysaa. Markaasna waxaan kaga hadli doonaa qeybaha actionka, laakiin hadda be wax action ah ma tilmaamaysa. Waxaan u leenahay waxay tahay ciwaanka aan ka hadlayna ayaa ah past of be. Past marka waxaa la dhahaa wax lasoo dhaafay. Markaan waxaan ka sheekeynaynaa wax aan ahaan jirnay ayaan ka sheekeynaynaa. Waxaan ahaan jirnay oo aan soo dhaafnay baan ka sheekeynaynaa. Marka waxaan rabaa inaan awood u yeelano Inaan wax hadda jira iyo wax aan ahayn inaan isku xirno, insha Allah. Qeybaha waxaan ku arki doonaa oo hoose waxaan ugu shaqeyn doonaa exercise-ka. Formula la raacayaa. Marka formula ayaa la raacayaa. Waa adkaanaysaa in shay la hagaajiyo haddii uusan jirin wax formula ama waddo loo raaca haddiisan jirin formula. Subject yaa ugu horeeya? Maxaa la dhahaa? Ma i weydiinaysid? Waa I, you, we, they. Was iyo were, was iyo were. Calaamadan markay imaado, waxaan filayaa inaan idin sharxay, aa ku aragteen tense-ka. Calaamadan markay timaado, waxaa lala jeedaa was iyo were mid ka mid ahaa la qaadan doonaa. Haddii mid ka mid ahaa la qaadan doonaa ay timaadana, waxay ka dhigan tahay horgalayaasha I, you, we, they ama magaca la isticmaalaya ayaa qaarna waxay qaadan doonaan was, qaarna waxay qaadan doonaan were. Calaamada slashta ah taa ayay inoo tilmaamaysaa. Hal tense-aa ku jira tense-yada oo markaa calaamada noocan ah ay maagtaa oo isticmaala calaamada slash isticmaala, isla mar ahaantaana aan sidaa mararka qaar loo daba qeynino. Haddii la rabo, horgalayaasha dhammaantooda hal ka mid ah loo isticmaali karo, haddii la rabana hal kale loo isticmaali karo. Laakiin 11-ka tense ee luqadda Ingiriisiga kuma jirto meel ay ku qoran tahay slash, isla mar ahaantaana aan horgalayaasha ku kala bedelnayn. Tense-ka haddaan kuu sheega, waa tense-ka shanaad ama future simple tense. Tense-ka la yihahdo, tense-kaasi dhammaan I ilaa it waa loo isticmaali karaa. I ilaa it waa loo isticmaali karaa shall, I ilaa it waa loo isticmaali karaa will. Haddana slashaa ku jirta meesha. Warkaas inaadan fahmin bay ila tahay. Okay, inta noogu soo qor. Tusaale ahaan fiiri formulaha tense-ka. Ma aadan gaarin, waa ogahay, lakin waxaan rabaa inaa idin fahansiyo. Tusaale ahaan, subject plus shall ama will, saanoo kale fiiri. Shall ama will soo meeshaan maku qorna? Shall ama will maxay macnaha ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay ama shall qaado ama will qaado, soo maaha? Markii la raaco calaamada slashta wax aynoo muujinayso, soo maaha? Marka waxaan ku dhahay qaanuunkan tense-yadoo dhan waa ku saxan yahay, laakiin tense-kan fiira gaar ah waa exception waaye. Exception buu ka naqanayaa. Sida exception uu naqanayaa, sababtoo ah waxaa jirta I waa I, you, we, they, she, he, it. Shall waa loo isticmaali karaa, willna waa loo isticmaali karaa. I, you, we, they waa loo isticmaali karaa will. Marka meesha maxay muujinaysaa? Marka meesha waxay muujinaysaa in qaanuunkaasi uusan raacaynin, tense-kan uu ka yahay exception. Ustaad, waayahay, hadduusan raacaynin, sidee xal ah? Marka sidee loo kala tacbiirinaya? Wallahi waa loo kala duwan yahay. Qaaraa waxay siiyaan I iyo we waxaa la dhahaa waxay qaataan shall, inta kalena waxay qaataan will. Grammar ahaan noocaas waa loo raacaa. Mararka qaarna waxaa la dhahaa xaaladaa lagu fiiriyaa. Hadday xaalada tahay wax possible ah oo dhici kara, waxaa la isticmaalaa will. Haddii marka ay tahay wax aan laba laba ku jirto, inuu dhacdana laga yaabo, inay dhicinna laga yaabo, taasoo kalena waxaa la isticmaalaa shall. Noocaasna waa loo fiiriya. Okay, horgale marka waa kaasaa. Meeshaan soo eega marka was iyo were. Marka maadaama ay laba kali yihiin, waxaan dhahnay horgalayaasha ayaa qaarna was qaadan doona, qaarna were qaadan doona. That is why calaamadan meeshan ay u taalo. Hadday plus la dhigo, maxaa dhacaya? Haddii plus la dhigo, waxay ka dhigan tahay wasna keen, werena keen. Laakiin haddii slash la isticmaalo, waxay ka dhigan tahay ama kan qaado ama kan qaado. Marka haddii kan qaado ama kan qaado la yidhahdana, waxaa meesha ka cad horgalayaasha ayaa qaarna waxay qaadan doonaan was, qaarna waxay qaadan doonaan were. Okay, I iyo she iyo he iyo it waxay qaadanayaan was. I, horgalaha I, waa halka mar ee keliya ee 12-ka tense uu tense-yada markii loo raacayo ay ku qeyb naqanayso she iyo he iyo it. Waayo, marna waxay raacdaa have. Markay timaado waxay raacdaa I, you, waxay raacdaa we iyo they ay qeyb ku noqotaa. Markay am, is ee are imaadaanna, ayada I gaaray u baxdaa oo am kali amay la timaadaa oo kaligeeda. Marka tense-yada luqadda Ingiriisiga ma ku jirto mar ay I raacayso she, he, it. Maxaan ka wadaa ay raacayso? Yacni qaanuunka she, he, it falkaabayaasha loo isticmaalayo oo I loo isticmaalayo ma jiro ilaa halkaa mar waayo. Warkaa inaadan fahmin baa umalaynaya. I tusaale ahaan waxaa loo isticmaalaya was, sooma dhihin? Haa dheh. Macnaha I was-aa loo isticmaalaa, she was-aa loo isticmaalaa, he was-aa loo isticmaalaa, it was-aa loo isticmaalaa. Aa loo isticmaala maxaa ka wadaa? Waxaa ka wadaa markaa rabtid inaad samaysid hadal, hadalkaasna lasoo dhaafay, horgalahaaga uu I yahay ama horgalahaaga she ay tahay ama horgalahaaga he uu yahay ama horgalaha it uu yahay, was-aa isticmaalaysaa. Saa laga wadaa macnaha. Haddaa maqasho kan kanuu qaataa, macnaheedu waxa waaye falkaabaha loo isticmaalaayo markii la rabo hadalkan in la dhiso. Saas wey. Marka I, anigu, was waxaan ahaa, She iyadu was waxay ahayd. He isaga was wuxuu ahaa. It iyada was waxay ahayd. Markaan I marka waxay qeyb ula tahay, waxay ku jirtaa she, he, it ayay raacday oo was ayaa loo isticmaalayaa iyadana. Waa imaa mar kale I qeyb oo macnaha she, it mala raacinayo. Okay, waxaa iisoo haray were. You oo kale waxaa loo isticmaalaa were, we waxaa loo isticmaalaa were, they waxaa loo isticmaalaa were. Waxaa loo isticmaalaa, waxaan ka wadaa, markaad sameynaysid hadal lasoo dhaafay, hadalkaasina uu yahay ahaansho, horgalahaagana uu yahay you ama horgalahaaga uu yahay we ama horgalahaaga uu yahay they, waxaad isticmaali doontaa were. Nouns. Okay, mar walba oo aad were aragtana, hadalka noocaas waxaad u fasiri doontaa inuu yahay hadal lasoo dhaafay. Ali, Aasha, Bakar, Axmed iyo Raxma. Kan wuxuu ii noqon karaa subject ahaana waa isticmaali karaa, macnaa booskii I iyo u aadan isticmaali lahaa waa isticmaali karaa. Complementigana waa kanaa oo engineer iyo doctor iyo teacher iyo waiter iyo waitress iyo cook iyo reporter iyo typist iyo mechanic iyo electrician iyo kuwaa weeyaan. Kuwaa maxaa u gubsinaysaa, macalin, maa noo fasirta? Sababtoo ah waan soo qaadanay, qaybta horaan kusoo qaadanay. An engineer waa engineer, a doctor waa tutorka, a teacher macalinkii waaye. Ustaad, meelaha qaarna a ku dartay, meelaha qaarna a waa ka reebtay, sababta maxay tahay? Waxaa sax ah in a lagu wada daro oo la dhaho a teacher, a waiter, a waitress, a cook, a reporter, a typist, a mechanic, a electrician, an electrician in la dhahaa sax ah oo a ama an la raaciyo. Isla fahanay? Laakiin qaanuun si sax ah u xoojinaya ma jiro, waa laga tegi karaa marka laga reebo engineer oo kale iyo electrician oo kale. Iyagu maadaama ay ka bilaabanayaan a iyo i iyo o iyo u iyo ay ka bilaabanayaan, kuwaas waxaa loo isticmaalaa an meesha loo isticmaali lahaa a. Tusaale ahaan, an engineer, engineer oo kale waxay ka bilaabataa e, marka ma la dhihi karo a engineer. Qaanuun ahaan waxaa la dhahayaa an engineer. Haye, ka warna hadday a imaado? Apple oo kale, apple waa tufaaxa. Apple ma la dhihi karo, "Ustaadii, weligay ma maqal a apple" ayadoo laleeyahay. Waa loo dhihi waayo? Sababtoo ah waxay tahay magaca wuxuu ka bilowdaa a. Haddii a uu ka bilowdana, qaanuunka oo Ingiriiska ah ayaa wuxuu yahay haddii magaca uu keli yahay, isla mar ahaantan uu ka bilaabanayo a, uu ka bilaabanayo an, ha laga hormariyo. Jamaca maxaa lagu sameynaya, ustaadi? Jamaca waxaa lagu sameynayaa anta waa laga reebayaa, anta waa laga reebayaa, apples aa la dhahaya, macnaha saas weeyaan. Marka electriciana ka mid ah, orange nabad. Marka a waiter kabalyeeri waaye, waitress kabalyeeriyad waaye, cook kariya, macnaha qofka wax kariya, reporter wariye waaye, typist type qofka typeka maarata typeka garaaca. Hadda waa laga tago, waxaa la isticmaalaa computer. Mechanic waxaa la dhahaa qofka mechaniga ah oo naqaana, electricianna waxaa la dhahaa korontiisaha. Waxaana sifooyinkii waaye. Beautiful quruxleey waaye. Beautiful, ustaad, beautiful soo qurux ma la dhihi karo? Qurux baa la dhihi karaa, yes, laakiin quruxlow ma la dhihi karo, quruxlow lama dhihi karo. Oo tusaale ahaan, wiil baa wuxuu yidhi ba wiil adoo ahaa, wiil kale wuxuu ku yidhi, "Hey, you beautiful boy." Khalad waay, absolutely. Waxaa tahay wiil quruxley ah buu ku dhahay. Beautiful waa, ustaadi, waahi haddii wiil aan loo isticmaali karin, sidee qurux loo isticmaali karaa? Marka quruxda waxaa loo isticmaali karaa waxyaabaha aan nooleen. Tusaale ahaan, mobile aragtay oo qurux badan, waxaa dhigi kartaa, "It's beautiful." Waxaa aragtay meel beer oo qurux badan, waxaa kartaa, "It's beautiful garden." Beer qurux badan waaye. Marka beertana handsome ma loo isticmaali karo. Marka wiil markuu yahay waxaa loo isticmaalayaa handsome baa loo isticmaalaya. Haddii gabarta waxaa loo isticmaalayaa beautiful. Good fiican waaye, tall dheer waaye, short gaaban waaye, black madow waaye, fat buuran waaye, buuran ama cayilan, clever waa arday khatar ah, xariif ah, assertive waxaa la dhahaa firfircoon, red waa gaduud, yellow waa jaale. Waxaan ugu celinaya waxay tahay ardada igu cusub ee YouTube igala socota ama Facebook igala socota. Markaan waxaan sameyn doonaa su-aalihii qaybtan, insha Allah. Waxaa ii banaan ilaa iyo 10 god. 10-kan god waxaan sameyn doonaa, qaybtan waa exercisekiina. Qaybtan marka 10-kan example ayaan keeni doonaa. Shan example ka mid ah waxaan usoo qaadan doonaa hadal past keliya ah. Shan example kalena waxaan usoo qaadan doonaa past iyo present oo isku dhex jira, anigoo isticmaalaya isku xere. Tusaale ahaan, waxaan dhahaynaa waddanka Soomaaliya wuxuu ahaa waddan wanaagsan. Waddanka Soomaaliya wuxuu ahaa waddan wanaagsan 1920-kii. Waddanka Soomaaliya wuxuu ahaa waddan wanaagsan 1920-kii. Hay, intaan qorin ka hor isku day muuqaalka, pause iska dheh, try, isku day.
Qaanuunka la isticmaalayaan kuu sheegayaa. Marka wadanka Soomaaliya marka la dhahayo, wadanka Soomaaliya marka la dhahayo, waxaa sameynaysaa Somali country aa leedahay. Markaa Somali country aad soo qaadato, ileen horgala ahaan Somali country aa isticmaalaysaa, wadanka Soomaaliya, Somali country. Marka Soomaaliya markaa dhahdo Somali country, waxaa ku qabanaya wadan. Marka ma aragtaayo, ma were baa la isticmaalaya mise was baa la isticmaalaya? Ustaadu, was iyo were iyo Somali country rabnoo soo dhigana maxay? It ayaa u qaadanaynaa Somali country, maadaama wadan uu yahay, hadan hal wadan laga hadlaayo, was aan isticmaalaynaa. Wuxuu ahaa fiican waa iska taqaanaa, good. Marka markaad sanad sheegaysa, waxaa leedahay in aa isticmaalaysaa 1920-kii, in 1920. Waxaan leenahay marka Somali country, okay, Somali country was a good in 1920. 1920-kii waddan wanaagsan ayuu ahaa waddanka Soomaaliya. Waayahay, taa waa su-aasha koowaad, su-aasha koowaad. Okay, waxaan dhahaynaa su-aashan labaad waan ka dheereynaynaa xoogaa. Waxaan leenahay waxaan isticmaalaynaa markii, goortii baan isticmaalaynaa. Goortii markaan dhehayna, when aan isticmaali karnaa, dhibaato ma lahan. Waxaad dhehaysaa walaalkayga wuxuu jiray, wuxuu ahaa dheh, walaalkayga wuxuu ahaa 20 jir markaan anigu 19 sano jiray. 19 jir markaan ahaa, walaalkayga 20 jir ayuu ahaa. Walaalkayga markaan waxaa imaaday lahaansho, walaalkayga aa ka bilaabaysaa. Walaalkaaga marka waa hal qofood, was aa u isticmaalaysaa. Wuxuu jiray markaa leedahayna, 20-kiiaad soo qaadanaysaa, sanadkiiyaa ku daraysaa years, kadib old aa ku daraysaa. Walaalkayga wuxuu jiray 20 sano markii, when aa isticmaalaysaa. Anigaa soo celinaysaa marka, markii aniga aan jiray. Markaad I mar kale soo celinaysaa, I-na waxay ku shaqaysaa was. Kadibna waxaad isticmaali doontaa sanadka adiga aad jirtay, kadib waxaad kusoo gabagabeynaysaa years old. Haye, isku day intaan ani ka shaqeynin ka hor. My brother was 20 years old, 20 years old when I was 19 years old. Second, markaan waan yara tanoo kalen ka yara bedelaynaa. Waxaa leedahay walaashayda iga weyn, walaashayda iga weyn waxay jirtay 20 sano. Laba walaashayda iga weyn markaa leedahay, waxay jirtay 30 sano iska dheh. Walaashayda iga weyn waxay jirtay 30 sano markii aniga aan jiray, ama walaashayda iga weyn waxay jirtay 30 sano markay walaashayda iga yar ay 25 sano jirtay. Iga weyn iyo iga yar aa imaadeen markaan, walaashaydana meeshay ku jirtaa. Marka maxaa sameynaysaa? Waxaan kusoo heshiinay sifada iyo ma aragtaayo, haddii ka yaraansho oo kale meesha ay soo gasho, sister aa gadaal la marsiinayaa oo waxaa lasoo horumarinayaa yaraanshaha. Weynaanshahana waa lasoo horumarinayaa oo magaca ayaa gadaal la marsiinayaa. Walaashayda iga weyn markaa leedahay, waxaa leedahay younger. Macnaha iga weyn waxaa leedahay, cafwan, older, older iga weyn. Iga yarna waxaa leedahay younger. Marka meesha waxaa yaala iga weyn, walaashay iga weyn. Walaashaa horta lahaanshaa meesha jirto, waa kaa weyn tahay, older aa jirto. Walaashaa waaye, sister aa ku daraysaa. Kadiba waxaa isticmaalaysaa marka falkaabihii oo walaashaa kaa weyn waa hal qofood, was aad isticmaali doontaa. Sanadka jirtaad ku raacinaysaa, goortiiaad keenaysaa. Meeshaad I ka isticmaashay examplekan labaad, waxaad isticmaali doontaa my oo walaasheeda yar, my younger sister. Ayadana was-teedaa raacin doontaa, da-da u dambeysiin doontaa. Waayahay, waxaan leeyahay my younger sister, cafwan, my older sister, my older sister was, maxaan dhahnay, 30 years old when my younger sister was, maxaan dhahnay, meeqa jira dhahnay? Hadda da-da dhibaato ma lahan, 25 years old. Ma arkaysaa?
My older sister was 30 years old when my younger sister was 25 years old. Ma arkaysaa? Walaasheeda iga weyn 30 jir ayay ahayd markii walaasheeda iga yar ay 20 jir ahayd. Marka meeshaan sidaa baa loo dhisayaa hadalka markii uu yahay wax lasoo dhaafay. Hadda meeshaan markaa eegto, wax action ah ma ku jira. Fiiri tan koowaad, fiiri: waddanka Soomaaliya wuxuu ahaa. Wax waddanka uu yahay unbaa la ahaa baa la sheegay. Walaasheeda waxay jirtay, ahaansho unbaa la sheegay, da ay jirtay. Wax dhan maxaa laga hadlayaa? Wax action ah kuma jiro. Sababtu maxay tahay? Anaga ciwaanka aan ka hadleen action ma ahaba, action maba aha. Waaya, maxaa noo xiga marka? Okay, markaan exampleka afraad baynu sameyneynaa. Examplekan afraad waxaan leenahay: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweyne fiican, madaxweyne aada u fiican. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweyne aada u fiican. Maxaa leedahay? Fiiri, hore marka la isticmaalaya waxaa la dhahaa former, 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 former. Marka meesha waxaa isku imaaday madaxweyne hore Soomaaliya, waxbaa isku imaadeen, magac oo Xasan Sheekha imaaday. Maxaa la sameynaya? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Marka waxaan ka bilaabi doonaa. Haye, ma ila fahanteen? The former president. Marka yacni waxaa la isticmaalaa madaxweynaha dal, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh. Wax dhan waa israacinaynaa. Madaxweynihii, the former president of Somalia. Haye, jida madaxweynihii hore ee Soomaaliya yuu ahaa marka? Xasan Sheikh Mohamuud, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka intaan gaarsiisid kadib waxaa isticmaalaysaa xaalad siday ahayd falkaabaha. Was a good president waa la soo celin karaa. Good was a good, wuu ficnaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuu ficnaa. Okay, intaa kadib examplekeena ugu dambeeya markaan wuxuu noqonayaa negative aan sameyneynaa. Marka negative ayaan sameyneynaa. Waxaan dhahaynaa: wadamada kale ee Afrikaanta ah uma wanaagsanayn sida Soomaaliya oo kale 1920-kii. 1920-kii ay saaran tahay. Wadamada kale ee Afrikaanka ah uma wanaagsanayn sida Soomaaliya oo kale 1920-kii. Meeshaan waxaa soo imaaday kale. Kale marka la isticmaalayo, marka waddanka laga hormarinaya, other aa la isticmaala. Other marka la isticmaalana waxaa yaalo waddan iyo Afrikaana yaala mahano. Haa dheh, waddanka gadaal geey. Haye, kadib macnaha waddanka gadaal geeyo, African soo hormari. Haye, kadib waxaad leedahay marka ma ahayn, negative aa ka dhigaysaa. Uma wanaagsanayn sida markaa leedahayna as aa isticmaalaysaa waddanka Soomaaliya 1920-kii. Haye, try, isku day intaan ka shaqaynin ka hor. Waxay noqonaysaa marka other African countries, other African countries. Meeshaan es aa ku darayna. Other African countries, wadamada kale ee Afrikaanta. Marka meeshaan was mala isticmaalaayo. Was waxaan loo isticmaalaynin waxay tahay countries jamaca imaaday, they ay ka dhigan tahay. Marka were aa la isticmaalaya. Other African countries were not good, uma wanaagsanayn, as Somali country, wadamada Soomaaliya, waddanka Soomaaliya oo kale, in 1920, in 1920 uma wanaagsanayn. Sidaan oo kale uma wanaagsanaan jirin. Shanta hore ee waa kuwaasaa marka oo pastiga ahaa. Past wixii ah noocaasa u dhisaysaa. Waxa aan ka hadleyno, ogow, waa xaalad ahaansho ah, action kuma jiro. Okay, markaan waa isku qabanaynaa. Marka waxaan dhahaynaa kuwa kor noo saaran len ku dul qabanaynaa si howsha ay noogu fududaato. Waxaan leenahay waddanka Soomaaliya wuxuu ahaa waddan wanaagsan 1920-kii, laakiin hadda ma ahan waddan wanaagsan, ama hadda waa dhul dagaal, laakiin hadda waa dhul dagaal. Waxaan leenahay Somali country, waddanka Soomaaliya, aha, Somali country, waddanka Soomaaliya, Was a good, wuu fiicnaa. Haye, waddan fiican ayuu ahaa in 1920, but, laakiin ma ahan waddan fiican hadda. But it is not good country now. Meeshaan haddaa iwds "it is" maxay tahay? "It is" waxaan u isticmaalay bedelkii aan Soomaali isticmaali lahaa macnaha. Okay, but it's not good country now, had laakiin mid wanaagsan ma ahan. Okay, meeshan xigta waxaan ka dhigi doonaa isla su-aasha labaad ayaan gelin doonaa. Walaalkayga wuxuu jiray 20 sano markaan aniga jiray 10 sano, laakiin hadda waxaan jiraa 20 sano. Waxaan leenahay my brother was 20 years old when I was 19 years old, but I am 20 years now. Laakiin hadda waxaan jiraa 20 sano. Walaalkayga wuxuu ahaa 20 jir markaan aniga jiray 19 sano, laakiin hadda 20 sano ayaan jiraa. And isagana, and iyo, he is, isaguna, 21 years old, hadda isagana wuxuu jiraa 20 sano now. Okay, my older sister was 30 years. Taas waan iska bedelaynaa. Marka waan bedelaynaa, waxaan ka dhigi doonaa example kala isticmaalaynaa. Waxaan dhehaynaa shalay waxay ahayd maalin dabeeleed, laakiin maanta waa maalin ma aragtaa roobeed. Dabeeleed markii la dhahaayo waxaa la isticmaalayaa windy, windy, windy waa loo dambeysinayaa. Maalin roobeedna waxaa la dhahayaa rainy, rainy aa la raacinayaa. Waxaa leeyahay marka aha, yesterday, shalay, was, waxay ahayd, a windy day, maalin dabeeleed ay ahayd, but, laakiin, today, maanta, but laakiin it is a rainy day today, laakiin maanta waa maalin roobeed. Okay, waxaa leedahay waxaan jiray waxa aad saas iska fududahay oo haddan example la mid ah kor kusoo qaadanay. Waxaan ahaa canug yar, laakiin hadda waxaan ahay qof weyn, laakiin hadda waxaan ahay qof qaangaar ah. Waxaan ahaa canug yar, I was a young boy. Waxaan ahaa, I was a young boy, wiil yar baan ahaa, but, laakiin, I am an adult, hadda waxaan ahay qof qaangaar ah. Exampleka ugu dambeeya waxaan horumarinaynaa waxaan ahay caajislow, I am lazy, laakiin waxaan ahaa qof firfircoon. I am, anigu, lazy, lazy boy, waxaan ahay wiil cajsi badan, but, laakiin, I was, waxaan ahaa, assertive boy, wiil aad u firfircoon, in 2001, 2001-dii, 2001-dii waxaan ahaa wiil aad u firfircoon. Waa kaasaa, halkaa buu ku idlaaday cashirkeenii, guys. Waxaan waa muuqaalka aad buu u dheeraaday. I don't like no saa muuqaalka u dheeraada, waa ku caajisaysiin. Qeybtan af Soomaaliga iyo qeybtan Englishka ah waxaan sameyneynaa adinkaan idin dayn doonaa, insha Allah, idinka kasoo shaqeyn doona. Inta waxaad ku qoraysaan af Soomaali, qeybtaana waxaad ku qoraysaan af English. Af Soomaali, af English, saasaa ugu kala qoraysaa. Meesha af Soomaali aan kusoo qoray, af Soomaaliga ku qoraysaa, kadibna waxaad ka dhigaysaa af English. Af Soomaaliya marka hore qoraysaa. Tusaale ahaan waxaad qoraysaa Kenya waddan wanaagsan ayuu ahaa, laakiin hadda ma ahan, ama waddan wanaagsan ayuu ahaa 2001-dii oo kale. Waddan wanaagsan ayuu ahaa 2001-dii. Waxaa shardi ah marka labada su-aalood ee koowaad in ay yihiin kuwa iska yaryar ah, laakiin saddexaad iyo afaraad waa inay su-aaluhu ahaadaan su-aalo dhaadheer, waa inay macnaha jumlado dhaadheer waa inay ahaadaan jumlado dhaadheer.
Labada ugu dambeysa, dhagaha si fiican u fur, labada ugu dambeysa iyo toddoba iyo sideed waxaad ka soo dhigtaa laba xaaladood oo ah xaalad past ah iyo xaalad present ah oo isku dabaqan, hadalkuna is leeyahay. Haddii aad ka baqdo inaad buurta fuusho, buurta inaad ka baqdo, weligaa waxaad ku noolaanaysaa booraannimo.